Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wadnaa barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha oo si joogta u weydiin jiray dadweynaha reer Burco. Dadweynaha reer Burco ayaan galabta waxaan weydiin doonaa, maalmihii u dambeeyey waxaynu arkaynay suuqyada Burco oo laga dubayo muuqaalkaasoo la sheegay in la gubi doono. Hadda kahor noocan oo kale ayaa Hargeysa ka dhacday. Bal dadweynaha reer Burco oo fariin direeya ganacsatada reer Burco iyo cidda arrintiisa qusaysto iyo arrimaha iyo ciidanka sirdoonka. Soo dhawaabaan xigmada soo Buurdhaab Media.
Walaal, waan dhowahay.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya horanaysaa, waxaynu arkaynay iyadoo suuqyada Burco laga soo dubayo muuqaal laga soo gudbinayo, kaasoo la sheegay in Burco dhawaan la gubi doono suuqyada sidii Hargeysa. Bal maxaad fariin ganacsatada reer Burco u diri lahayd?
Horta wallaahi dee waa arrin wanaagsan oo dee iyagana baraarujinu noqon kartaa. Dee suuqyada hore cid dee wax sheegta ama tiraahda waaba la gubayaa lamaba arki jirnay, iyagoo gubanayuunbaa laguga warheli jiray. Dee tan haddii la helay, ganacsatada waxaan leeyahay waa dhega adagtihiin. Marka koowaad dadku waxba iska maqlaan bini'aadamkaahi, ganacsatadu waa dhegeed. Iminka ninkii taliya Sawaaxili ee Hargeysa ciidanka dadamiska haysta, maalinka suuq gubto waa lasoo dhigdhiga, waxa la dhahaa waa haliye iyo waa mujaahid. Marka uu yimaada ganacsatada uu dhaho banneeyo oo meel dadamiska ama ciidanku idiin soo maro banneeyana, wuu waalanyeena yaa naga qabanaya baa la dhahaa. Waxaan leeyahay ganacsatada waan kula talin lahaa, war meel baabuurtu idiin soo marto, haddii suuqan uu dab ka kaco la mari karo, laga geli karo, ha la banneeyo oo bannaysta oo wax maqla, oo dowladda hoose iyo dadka doonaya inay wax idinla qabtaan dee u dhega nuglaada. Intaas uma u diri lahaa.
Aad baad mahadsantahay abwaan. Raad magaca ku bilaabay.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu Aadan Sid Cabdi.
Aadan, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya xoranaysaa, waxaan maalmihii u dambeeyey dheehanayna iyadoo suuqa Burco laga dubay muuqaal kaasoo lagu soo qoray suuqyada Burco waa la gubayaa. Hadda ka hor noocaasoo kale ayaa Hargeysa ku dhacday intaan la gubin ka hor. Bal ganacsatada reer Burco maxaa fariin u diri lahayd?
Ganacsatada reer Burco, horta marka hore halkan ka salaamay reer Burco dhammaantood. Iyo intaa marka laga yimaado, reer Burco waxaan leeyahay walaalo, dee horta wixii cadow inagu ah ama shaqaaqawda meel aan uga soo wada jeesanno, ciidankana isbarbar taagno. Intaa marka laga yimaado, suuqa Burco runtii aad buu isugu dadan yahay. Fooqa ilma moolka weyna Daarusalaam Mool ilaa sirooga laga soo bilaabo ma laha meel laga soo galo haddii wax dhibaataa la dareemo ama la bahalayo. Marka waxaan leeyahay reer Burco si gaar aan feejignaano haddaynu nahay gobolkii ragga. Marka aynu wax meel ka soo wada jeesanno, si kastana ha ahaatee. Ciidanka waxaan leeyahay mar walba halasbarbar taago, wayna shaqaynayaan, halana iska ilaaliyo wixii hawl iyo dhibaataha. Aad baan ku salaamay.
Maxamed Sawtar Yuusuf Baabacale.
Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya xoranaysaa, saynu ognay maalmihii u dambeeyey waxaan arkayn suuqa Hargeysa wuu gubtay, suuqa Burco muuqaal laga soo dubay kaasoo la leeyahay Burco dhawaan waa la gubayaa. Bal ganacsatada reer Burco maxaad fariin halkan uga marin lahayd?
Waxaan kugu idhi waxaa ku dhex jira oo gubaya waddanka dadkii aynu waddanka ka erinay dhashoodii yaa gubaysa. Habar walibana sintay ku haysataa oo waxay leedahay anaa dhalay. Hargeysa waxaa gololinayaa waa waxaa annagana ruwaadda hadday noola yimaadaan ma dhacaysa, samadaannu ku qabanaynaa. Ma garata hadda? Ma annagu soo jeedayaal baanu nahay. Inantayadiiyo inanka yarba waxbay hubsadaan. Habar waloo nin laga ku haysatana waa naqaanaa. Ma garatay hadda? Marka dadku dalkiisa ha ilaashado, ha ilaashado, ha ilaashado. Ma garata hadda? Waxa weeyaan dhib baa dad la soo diray baa jooga. Kuwii maalintii dhaweyd la qabqabtay baa ka mid ahaa ilaa ciidamada soo dhex sabeeyey. Ma garata hadda? Marka waxa weeyaan kuwaa muudayabaa dhibka samaynaya. Burco waxba laguma samayn karo, ilaahun baa wax ku samayn karaa.
Aad baad mahadsantahay. Aad soo dhawaad erooda, magacaa ku bilaabaya.
Ibraahim baa le, Ibraahim Soogi.
Ibraahim adeer, aad baad mahadsantahay. Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya. Su-aashu waxay ku oranaysaa, maalmihii u dambeeyey waxaynu arkaynay muuqaal laga soo dubay suuqa Burco ay dad oranaya Burco waa la gubaya suuqeeda. Bal maxaa digniin u dirnaa ganacsatada reer Burco?
Waxaan u diri lahaa haddii ay jirto in wax laga qabto ayaan u diri lahaa. Haddii ay borobagaadho tahayna, dee borobagadhaha ha la raaco. Wax walba waxay leeyihin hay'ad qaabilsan, waxay leedahay sirdoon, waxay leedahay dadka bini'aadanka deggan oo dee iyaguna laftigooda ilaalin gaara waddankooda inay ilaashadaan. Waxaan leeyahay waxaa weli horta anigu ma hayo dee caddayntoodii, laakiin dalka ha la ilaashadaan leh.
Aad iyo aad mahadsantahay adeer. Dhow marka hore.
Waa aad iyo aad baa lagu dhownay walaal.
Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya, waad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya oranaysaa, maalmihii u dambeeyey waxaynu arkaynay muuqaal laga soo gudbiyey suuqa Burco kaasoo la leeyahay waa la gubaya dhowaan.
Bal maxaad fariin u diri lahayd reer Burco?
Wallaahi reer Burco waxaan u diri lahaa kule haddii dee horta waxa dhici doona Ilaahay baa ogay, dee suuqii weli muu guban, laakiin dadku hadday wax saadaaliyaan, waxaan odhan lahaa dadka ganacsatada ee hantida fara badan u taallo inay ku taamilo qaataan sida kuwii kale oo aanay hantidoodii aanay meesha wada dhiganin ee ay suruuriyaan oo difaacal madanigana meel u banneeyaan si hantidoodii u badbaado, oo ay maqlaan ciidamada nabadgelyada, oo ay banneeyaan dariiqyo, ay digtoonaadaan, is ilaaliyaan, hantidana aanay dhigan dee sanaaduuqdan ay meesha gelinayaan ee ay hantida uga tegayaan, si hantida shacabka ama waxa ay ku ganacsanayaanee ay dadka siinayaan dabcan ay ku nool yihiin, inaan maadaama dadkan looga digay oo dee nabadgelyadii iyo dadkii waxaan hubsanayaba ay ka digeen, inay ka tabaabushaystaan oo la shaqeeyaan laamaha nabadgelyada, dariiqyana banneeyaan si haddii ay dhibaata u dhacdo loo soo maro. Waxaan u dirayaa qoladan dabdamiskana inay iyaguna feejignaan gaara muujiyaan mar hadday digniimaha noocaasa maqlaan, si ay shacabkooda u badbaadiyaan oo ay isu garab taagaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Daciis baa la idhahdaa.
Daciis waa Burdha Media kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaan arkaynay maalmihii u dambeeyey muuqaalo laga soo gudbinaya suuqyada Burco, kaasoo la leeyahay suuqa Burco dhawaan waa la gubayaa. Bal maxaad fariin u diri lahayd reer Burco?
Waxaan u diri lahaa, walaal, inaan dee Burco aan la gubin. Dee Burco weligeedba dee dad baa ku nooloo, dee inaade dad baa dee alaabahoodii iyo dee baa mushtarkaa dee ka ganacsanaya, ganacsi badanna ku leh. Markaa dee inaanay inaadeer dee aanay dee gubin baan jeclaan lahaa anugu.
Magacaygu waa Amiin Jibriil Idla Dirir.
Amiina walaal, Burdha Media kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaynu arkaynay maalmahanba iyadoo muuqaal laga duubay magaalada Burco suuqyadeeda, kaasoo lagu soo qorayay Burco waa la gubayaa. Bal ganacsatada reer Burco halkan maxaad fariin u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa ganacsatada iyo madaxda gobolka iyo madaxda Somalilandba in wixii ajaaniba waddanka laga saaro, saanu khalkhal u gelin xaggii amni noqotay, hadday gubni noqotoba. Kolley inagu isku imayno, dee dad wada yaalayno, dee suuqaasu dakhligeenu ku xidhan yahay. Wixii ajaaniba in waddanka laga saaro odhan lahaa anugu ee shaki laga qabo. Haa, ajaanibto dhan oo Etoobiyaan iyo Oromo iyo Soomaaliya iyo waxaan waddanka u dhalan oo dhan. Haa, in iyaga laga saaro, weliba gaar ahaan dee reerkeen sahaynada isku badbadanahay in laga saaro waddanka ayaan soo marin lahaa fariin.
La shaqeeyo shacabka, dowladda inuu barbar istaago, talo iyo tusaaleba waxaan ku uriyo wuxuu dee la qaban karaba kowdhe. Dowladda Somalilandna aad iyo aad bay u mahadsantahay. Madaxweynuhuna madaxweyne ka wacan horena inoomuu soo marin, dibna inoomuu soo marin. Ilaahay inuu inoo wanaajiyo. Madaxweynayaasheenni horena way wacnaa.
Isku dhowdhegisan yahay haddii dabqabsado in badan.
In wadooyin loo sameeyo wadiga ogaa barigii Hargeysa ay gubatay, ilaa kuwii Itoobiya inoo yimaadeen waataynu damin kari weyne, ma garat? Wadooyin hay waa dhara in suuqa loo sameeyo oo suuqan isdhex yaalo la kala guro oo maxay too la kala hagaajiyo, wadooyin waaweyn oo baabuurtiiyo dabdamisku soo galo. Ilaahayba dab haynaga hayeeyo balaayabe ayaan maxay toolay fari lahaa dowladda iyo shacabkaba in wadooyin dalka loo sameeyo kowdhe.
Cabdi Ismaaciil baa la.
Cabdi, waxaan ku soo Burdha Media. Su-aasha waxay oranaysaa, maalmihii u dambeeyey waxaynu dheehaan iyadoo suuqa Burco inta muuqaal laga dubay lagu soo qoray suuqa Burco waa la gubayaa. Hadda ka horna suuqyada Hargeysa noocyadaas ayaa ku dhacay intaan la gubin ka hor. Bal ganacsatada reer Burco arrintana qusayso ama meeshaa degan maxaad fariin u diri lahayd?
Ka taxadiraan odhan lahaa, laydharkana habeenkii iska stop gareeya. Haye. Haa, laydharka shoorka laydhka unbaa loo soo raacanaya dabka ila taaliga. Haa, markaa laydharka waa in la iska stop gareeya.
Macaan waan dhowahay, magacaygu waa Amal Cismaan.
Waxaan ku soo dhaweynaya qaali page-kayga Burdha Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaan arkaynay muuqaal laga soo duubay suuqyada Burco, kaasoo lagu soo qoray Burco suuqeeda waa la gubayaa. Bal ganacsatada reer Burco ee arrintiisa qusayso maxaad farriin u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa, walaal, ha ka digtoonaadaan. Kole cadowgeena iminka u batee, dal iyo dibad iyo gudaba u batee, ha ka digtoonaadaan aan dhihi lahaa.
Walaalo, magacaa ku bilaabaya?
Waan dhaway walaalo, magacaygu waa Najax Cabdilaahi Saleebaan.
Aad baan kusoo dhaweynaya kusoo Burdha Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaan maalmihii u dambeeyey arkaynay suuqa Burco laga soo duubay muuqaal kaasoo lagu soo qorayo suuqa Burco waa la gubayaa. Hadda ka hor sidan oo kale Hargeysa ayay ku dhacday. Bal maxaad farriin u diray dadweynaha?
Waxaan u diri lahaa inay ilaaliyaan oo ay iska soo qabtaan midka ku dhex jira suuqyada gubaya. Suuqyadeenna waa loo soo dhigtay dee, markaa hala iska ilaaliya cadowga. Waxaan leeyahay Ilaahay cadowga haynaga qabto, suuqeenna ha lagu dadaalo in la ilaaliyo oo dee wixii cadowga ku dhex jirana lasoo qabto si gacan loogu dhigo dadka iyo askartana gacan looga siiyo oo ay dadku gacan uga siiyaan ayaan ku talin lahaa.